Waxay soo qortay 27-kii Janawari 1976-dii wakaaladda la yidhaahdo United Press, jariidada la yidhahdo, waxay soo qortay iyadoo leh wasaaradda arrimaha dibaddanka ee Maraykanka baa waxay xaqiijisay inay waraaqo u kala qaaddo Suuriya iyo Israa'iil arrinta koonfurta Lubnaan ku saabsan. Si adag baanan ula soconnaa arrintaas. Waxay leeyihiin oo kaleeto, waxay qiratay nimanka Israa'iil la yidhaahdo xiriirkaasi inuu dhacay, waxayna Suuriya u xaqiijisay mas-uuliyiinta Maraykanka ciidamaheeda koonfurta Lubnaan hadday tagaan ujeeddada ay u socdaan inay tahay kacdoonka Falastiiniyiinta iyo cidda garab siinaysa inay wax ka qabato bay noo xaqiijisay yidhahdeen. Markaasaa waxaa hadlay kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Yaa garanaya xilligaa ninku ahaa? Kissinger wey. Kissinger soo taqaanaan? Kissinger baa hadlay, wuxuuna la hadlayey golaha Kongareeska. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxay ka ciyaaraysaa door weyn arrinta Lubnaan, waxaanan aad u dhiirigelinay arrinta ay Suuriya damacsan tahay. Arrintiisa u socotay iyo gelitaanka Suuriya sidii innaga danteenna iyo irsaan rabnay bay u socotaa kuna dhammaan doontaa, sida annaga u socotaa aan rabnay ee khadkaan ugu talagallay bay u taagan tahay buuri. Markaa kadib waxaa kaloo hadlay afhayeenkii Aqalka Cad oo la dhihi jiray Ronald Nesin la dhihi jiray, iyo afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka nin kale u hadlay baa iyana hadalkii oo kaleeta yidhi. Isla markiiba mowqifkii dowladda Yuhuudda uu isbedelay. Markiiba waxay yidhaahdeen, isla Beres baa hadlay, Shimon Peres baa wuxuu hadlay. Markii hore 1-dii bishuu hadla, shaloo kale ahayd, 2-dii bishuu kusoo noqday bisha lixaad. Markaasuu wuxuu yidhi faragelinta Suuriya waxay ku jeedaa didda Yaasir Carafaad wa xulafaa'ihi, Yaasir Carafaad iyo taageerayaashiisa bay maagan tahay. Ciidamada Suuriyana ee waqooyiga iyo bartamaha iyay gelayaan, koonfurtana soo xigtana ma imanayaan. Moshe Dayan wuxuu yidhi, Moshe Dayan ma taqaanaan? Ninkii abaanduulaha ciidankaa sooma, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Yuhuud ahaa, wuxuu yidhi Israa'iil waxaa looga baahan yahay inay dusha ka ilaaliso, bannaanka ka joogto, xataa ciidamada Suuriya hadday ku duulaan bay Beyrut qabsadaan oo khadka cas ay dhaafaan. Maxaa yeelay ciidamada Suuriya ee Lubnaan gelayaay ma aha arrin nabadgelyo oo Israa'iil waxu dhimayso ka soo horjeeda. Waxaa hadalka ka soo guriyey wakaaladda wararka Faransiiska bishii 5-tii bishii lixaad 1976-dii. Waxay waayaha taariikhda iyo dulqaata dib ugula noqdo. Kadib waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabin baa isna hadlay. Arrinta Suuriya gelitaankeeda haddaad moodaysaan waxaan dan Israa'iil ahayn meesha laga qabanayay. Wuxuu yidhi idaacadda Israa'iil buu waraysi siiyey oo wuxuu yidhi Israa'iil ma jiraan buri wax ku kallifaya inay ka hor istaagtay gelitaanka Suuriya ay gelayso Lubnaan gudihiisa. Ciidankani wuxuu weerari doonaa buri Falastiiniyiinta. Haddaan annagu markaa faragelinno, Falastiiniyiintii baan garab siinoon gargaar u fidinay buuri. Ma habboona buu yidhi inaan ka nixinno ama aan cabsi ku beerro ciidamada Suuriya markay laynayso Falastiiniyiinta, waayo waxay fulinaysaa arrin annaga noo fiicanoo danta iyada maslaxadeeda ku jirto bay fulinayaan buu yidhi. Hadda miyay dhihi kartaan marka Suuriya markay Lubnaan gelaysay dan Lubnaan bay waday? Masay dhihi kartaan Suuriya markay danta Israa'iil u gelayso Syria Israa'iil bay col la tahay? Markii intaan la gelin waa la sharay labadoodu, waa la qarinayaa. Laakiin waxay yidhaahdeen wasiirka dagaalka ee Shimon Peres baa wuxuu yidhi hadafkaanu ka leenahay annagu Lubnaan waa isla hadafka ay Dimashq ka leedahay. Maraykanka iyo Yurubna maynan ogolaadeen gelitaanka Suuriya ay gelayso haddaynan xaqiiqa u haynin oo runta aynan haynin in Munadamatu Taxriirka Falastiin iyo ciddii la socoto in lala dagaalamo la baabi'iyo ujeeddadu ay tahay. Haddaynan hubin marna maynan ogolaadeen.
Waa markaa markuu qayliyey Mucamar Alqadaafi baa hadlay. Waxa uu yidhi Libiya waxay la safan tahay Falastiiniyiinta iyo xarakaadka wadaniga, ururada wadaniga ah ee Lubnaan, waxayna ka soo horjeedaa faragelinta militari ee Suuriya ee Lubnaan faragelinayso. Suuriya arrintaa waanu uga dignay. Suuriya nabadgelyo hadda hadday rabto inay Yuhuud ka raadiso calaa xisaabi alfalastiiniyiin, Falastiiniintaan kuu layne ani nabadiisi hadday ujeedadeedu tahay oo muqaawamadiiyo kacdoonka reer Falastiin inay baabi'isa ay rabto, annagu aan ka aamusna arrintaa ma yeeli karno. Waxaana rumaysannahay waa khayaano wadan, khaa'inul wadan baan noqonaynaa haddii aanu ogolaanno oon ka aamusno Falastiiniyiinta iyo kacdoonka Falastiin marka la baabi'inayo. Suuriya waxaan ka codsanaynaa, ka rajaynaynaa arrintaa dib inay ugu noqoto ka fikirkeeda. Waxaa hadalkeeda waa Qadaafi. Meeshuu Qadaafi kuu beerlaxadayaa maxaa u malaysa? Ayib, intaas kadib aadaan marka waa kaan yidhi sheekada way dheeraanaa yidhi, laakiin waan soo gaagaabin doonaa aadaan. Bismi llah, alxamdulilah. Ciidamada Suuriya markay galeen, gumaadka badan ay geysteen horay Nusayriyiintu waxay geysteen baan kusoo tilmaamay, lakin waa tilmaami doonaa si fudud daqiiqad gudaheed. 8-dii bishii Sebtembar ee sagaalaad 1976-dii, waa bilo kadib, baa joornaalka la yidhaahdo Times, The Times ee Ingiriis ka soo baxa baa wuxuu ciwaan soo qoray leedahay "Israa'iil tushaariku fii xarbi Lubnaan siran". Israa'iil si qarsoon bay uga qayb qaadanaysaa dagaalka Lubnaan ka socday Suuriya ay waddo. Waxay leedahay isafgarad aan lagu dhawaaqin, la sheegin, oo maamulka Suuriya iyo Israa'iil dhex maray baa wuxuu keenayaa inuu ciidamadiisa ka soo qaato jiidda hore agagaarkeeda ee Juulaan la isku hor fadhiyo si uu xagga Lubnaan u geeyo nidaamka Suuriya. Kadib wuxuu leeyahay, waxay ku daraysaa arrintaasi Israa'iiliyiinta iyo Suuriyiintii bay isku saf ka dhigtay. Israa'iilna waxay xirtay dhinaca baddoo dhan iyo meelihii takadihii wax uga iman lahaayeen Falastiiniyiinta iyo qolyaha raacsan oo dhan bay xirtay ilaa webiga Laytaani la yidhaha laga soo gaaro. Waxay leedahay kulan baa dhacay, madax sarsare oo Suuriya ay yimaadeen oo ka qayb galeen. Wuxuuna sheegay bay yidhahdeen, noo sheegay wasiiru alxarbi alisraa'iili Shimcon Peres in doon ilaa xuduudda Lubnaan lagu yimid markaba dushii lagu shiray. Kaamerada waa laga fogaayo sooma. Lubnaan maxaa laga geystay marka? Dhibaatada la geystay aan waxoogay arqaam idiin tiriyo. Waxaa idiin soo sheegay oo waxaan ku yidhi nimanka muwaarada ee Kiristanka waxaa la siiyey inay xeryaha qaxootiga Falastiiniinta ee soo socda iyagoo ay qabsadaan, ay baabi'iyaan. Karantiina meesha la yidhaahdo, Jisri Baasha, Burji Xamuud, saddexdaa waxaa la siiyey nimanka muwaarada ee Kiristanka la saddexdaa idinku ku qayba. Ciidamada Yuhuudda xagga dhinaca badda ah iyo ciidanka jeeshu Lubnaani ay dhiseen iyagu bay kaalmayn ka helayeen. Ciidamadii Suuriya iyagoo waxaa la yidhi qolkan Albiqaac iyo Cakaar iyo Jabal iyo Sayda iyo dhulkaa idinku qabsada oo aggaa idinku ka sifeeya Falastiiniyiintii cidda taageersan. Ciidamadii haddaba waxay hareereeyeen kuwii Kiristanka ahaay, Nasaarada ahaay, Talzactar meesha la yidhahdo dhawaadabayaaqadii bishii Juun 1976-dii. Aad bay u dagaalameen nimankii xeryaha qaxootiga ku jira Falastiiniyiinta ahaa. 14-kii bishii sideedaad 76-dii baa gacanta lagu dhigay, iyagina la gumaado, wax dhumay iyo wax cararay iyo wax dhiibay iyo wax xirdoon laga sameeye laga dhigay. Ciidamada Israa'iil waxay caddeeyeen waa dambe inay ka qayb qaateen dhacdadaas. Dagaalkii Tarabulus lagu qaaday Nusayriyada markaan ka soo hadlay aan soo sheegay, Sabrasha iyo Shatiila aan usoo gudba marka lagu baabi'iyey. Sababta Sabra iyo Shatiila ilaa hadda laga sheekeeya u dhacday waxay ahayd nin Suuri ah oo Kiristan ah oo maamulka Xafid Asad uu soo diray baa wuxuu dilay ninkii markaa madax ahaa oo Kiristan ahaa oo Bashiir Aljumayil la dhihi jiray buu dilay. Ninka wax dilay waa Kiristan waana Suuriyaan, laakiin waxaa daynkii bixiyey muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa ee Suniyiinta ahaa ee Sabra iyo Shatila degana baa laga argoostay. Ninka waa la yaqaanaa, waa hebel hebel, Taariikhdu dilayna waa la yaqaanaa, markhaatigiina waa joogaa. Isagu Suuriyu ka yimid, diintiisu waa Kiristan. Lubnaani ma aha, nimankan Lubnaan bay joogaan. Falastiini ma aha, nimankan Falastiin bay ka yimaadeen. Kiristan Muslim ma aha, nimankan muslimiin wey. Haddaba waxaan maqli jiray, Soomaalida waxay taqaanaa mararka qaarkood qabiil qabiilka, nin qabiilka sheegad u ah marka la dilo, qabiilkii dilay nin sheegad u ah la raadiyaa oo loogu aaraa. Saasaa dhici jirtay, Soomaalida dhaqankeeda ka mid ahayd meelaha qaarkood. Calaa kulli xaal, Sabra iyo Shatiila waa la go'doomiyey. Markii ciidamadii in badan ay laayeen, dhallinyaradii, duqaydii, waayeelkii, markii la laayey, korkana ciidamada Suuriya ay ka ilaalinayeen, gumaadkii hoose waxaa loo daayey Xarakatu Amal. Xarakatu Amal maydaanka marka la baabiinaya Sabra iyo Shatiila, waxaa hogaaminaya furinta dalabka bixinaya Nabiih Berri. Nabiih Berrigan baarlamaanka haystaa bixinaya. Meesha lucba beenaa la isu dhigayaaye, wax adduunka wax kalaa jira. Maalinkaa dhowr iyo toban kun baa la dilay oo mukhayamaadkii Sabra iyo Shatiila Falastiiniyiintaha. Arrinta sidaas ahayd, aad waxa kitaab baa laga qoray, Amal walmukhayabaat alfalastiiniya, xarakada Amal iyo waxay ka geystay xerihii qaxootiga Falastiin. Ba Doctor Maxamed Cabdalla Alghariib nin la yidhaahdo uu qoray, wax la yaab laad arki. Markaasaa waxaa hadashay oo saddex weriye waxaa joogay qaybta Carabiga idaacadda BBC baa joogay. Markaasay waxay yidhaahdeen, warkii bay fidiyeen, waxayna yidhaahdeen waxaan samaynaya waa nimanka Shiicada ahaa ee Amal baa sameeyey yidhaahdeen. Annagaana naqaano quwaadda samaysay, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Saddexdii weriye waxay ogaadeen in la dilo in la rabo. Marka weriyaasheedii kala baxday meeshii hay'adda idaacadda Britaniya qaybtii BBC carabiga ahayd, weriyaasheedii bay la carartay. Muftigii Lubnaan oo Sunni ahaa waa la dilay, ninkii ku-xigeenkiisa Subxi Saalix waa la dilay. Xilligaa kadib nimankii Suuriyiinta ahaa, dadkii Shiicatu Amal maahane, markii dambe intii kale hubkii way ka dhigeen, Shiicatu Amalna way u daayeen. Halka iyadoo ay marayso kadib buu dhalan doonaa Xisbullaahi oo ka fallaagoobi doonaa Shiicada Amal wey. Xisbullaahi haddaba waa Shiicada Amal qayb ka fallaagowday wey. 1982-dii markaa waxay jirtaa 9 sano, 73-dii bay asaasantay, 82-diina waa la joogaa. Marka la soo gaaray waxaa gubtay dhacdadaa Sabra Shatila. Markay dhacday iyo dhacdooyinkaa badan, kaarkii Xarakatu Amal baa gubtay. Sababtoo ninka muasiskeeda ah ee Muuse Sadri la yidhaahdaay, mukhaabaraadkii hore Iiraanna wuu la shaqayn jiray, iyagaana soo diray oo 1958-dii bay u soo direen. Xarakatu Amal wixii Shiicada ka baxsani waxay samaysay baa Lubnaan la ogaayo, cid rabta inay agteeda marto wax ku darsato ma jirto. Shiicadii qaarkeed baa ka soo horjeesatay oo tiri magacii baad nagaga ciyaarteen, waxaad samayseen iyo safkaad la gasheen Israa'iil iyo Yuhuud iyo heshiiskaad la gasheen, waxyaalahaad la gasheen, magacii baad nagaga ciyaarteen. Waxaa hadlay safiirkii Iiraan ee Lubnaan joogay. Ninkan waxaa la siiyey Xujatulislaam Fakhr Ruuxaani baa la dhihi jiray. Ninkaasaa wuxuu ka shaqeeyey samayntii Xisbullaahi samayntiisa. Marka wuxuu leeyahay ninka hadalladiisa waxaa ka mid ah isagoo leh Lubnaan yushbihu alaana Iiraan, Iiraan buu aada ugu egyahay buuri. Iiraan baa maaragta nidaamka hore la tuuray, maamul cusub baa ka dhashay, tanna sidoo kale u dhowda. Kadib waxaa kaloo uu leeyahay Lubnaan yushakilu khayra amalin litasyiiri athawrati alislaamiya, waa meeshaan ugu rajo weynahay inaan u soo inaan ka dhalinno wixii Iiraan aan ka samaynay oo kaleeto. Waa safiirka Iiraan ee Lubnaan joogay, Bayruut fadhiyey, Xujatulislaam ay u bixiyeen Fakhr Rawxaani. Xilligaas weerarkaa lagu hayay, xilligaas 82-dii haddaba bay ciidamada Yuhuuddu soo galeen. Waa kay qaybta koonfureed tuulooyin ka mida qabsadeen. Xilligaasaa waxaa isku dhacay, waxaa la damcay in laga hortago.